Daahirow, Daahirow, nin dhan oo irbad isku dhuftay hortaada ooyeyna maxaa samayn lahayd? Waa sax soo maa tirahdeen?
Omar hooyada ay dhelada ku dhashaa, dhelada ku dhashaa baashe.
Anu hooyadaa ma caayo.
Hooyo hadda ha caayin
Anigu hooyadaa ma caayo.
Ceeb waalid yaa la ceeb.
Okay, meesha waalid ceeb ma joogto. Ceeb.
Aniga hooyadaa waa hooyaday.
Ha, hooyo nin raga ma caayo, fanaan dhamaa tahay, nin fanaan si hooyo.
Aniga hooyo cay layguma soo korin, hooyadaa sharaf bay iga mudan.
Alayax, aniga wax ii darnaa walaasheed. Walaasheed.
Okay, hadda ani marka waxaan sheegaa, ani hadda dhegeysta, ani hadda dhegeysta, hadda ama xamara.
Hooyadaa ma caayo, munaafiq baa tahay. Waxaa weeye.
Iidla waa la dagaalaa.
Yaa.
Hadda ama waalkay dhaha berito waa dagaaltay, waa isirtay. Iidla waa la dagaalaa.
May abti, fiiri.
Dagaalkiisana one week, 7 beri, kow, laba, saddex, afar, shan kusoo afjara. Hadda soo maqli maayo. Xaniisa ha kuulo.
May abtiyo.
Muddo dheer oo la kala xishoonaya kadib.
Abtiyo, may.
Ah, okay. Waa ogolahay, xaniya fula. Xaniya fula.
War Iidlow, laa ilaaha illa
Inta hadhow yaa las dhihin daahiro waa qaldanaadii oo xirtay.
Dhegaysta.
Maya, maya, Xaniya fula bal.
Dhegaysta. Dhegaysta. Dhegaysta, Daahirow, dhegaysta, maadaama meesha saaranahay.
Bas waa reeban.
Iidlow sug, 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 Iidlow sug, maadaama Dayax iyo Omar iyo aan meesha saaranahay.
Ayo,
Dagaalkaaga iyo nabadaadaba waa istaqaanaan iidlana dabeecadiisa wuu ku yaqaana, adna waa taqaan.
Markaan imaanayay England iyo abay wax yar u kaadi qolkaaga markaan imaanayay, Daahirow, adaan kuu imid niyahow.
Haye.
Uma imaan inaan anigii Iidla meesha isku cayno oo hooyaday aflagaadeeyo.
Ha, sax wa.
Iidle mar baan wada hadalnay, ballan baan ka qaaday, waan iscafinay. Ballankii aan ka qaadayna kama baxayo. $10,000 oo aan iri faamiligeyga kaaga soo qaadaya waa u keenayaa.
Waxba ma karo, waxba ma karo.
Isagoo weliba tacadiga aad aragtay qolkaaga dhexdiisa iigu geystay oo hooyaday ku aflagaadeeyey.
Ceeb.
Anigu hooyadiis ma caayayo. Waan dareemi karaa xaaladda haysata iyo duruufta adag baa ka keenaysa. Qofku markuu duruufoodo oo xaaladaysto, qof kasta hooyadiisu caayaya, qof kasta waalidkiisu caayaya. Xaaladda adag waa dareemi. Dayax wakaas idabu halkaa ku fadhiyaa, maanis cayna Dayax. Xaalad ma haysato, dhibaata ma haysato.
Xataa ani asaga isdilay Iidle.
Anigu nin dhibaatada dareemi karaa.
Hooyo in la aado ma ahaba.
Anigu nin Daahir, anigu nin dhibaatada ninkaan haysato dareemi karaa.
Iidle ilmihiisa waa ilmahayga, hooyadiis waa hooyaday.
Xaaladda adag nin dareemi karaan ahay, duruufta nin dareemi karaan ahay.
Maadaama qolkaaga aan saaranahay.
War aamus, aamus Iidle, aamus. Markaan hadlo hadal Iidle, sidii ninkii aniga naagan qaba matiid hayga daba jaqjaqdhiin. Markaan hadlo aan hadalkayga dhammaysto hadal.
Fiiri, anaa caytamin.
Labada iyadu nin baan marti u nahay, qolkiisa joognaa. Fiiri, inaan hadlo oo adna aad hadashid iyo ixtiraam iyo walaalnimo muuji.
Qof walba markuu hadlayo.
Daahirow, anigu qolkaaga uma imaan inaan ku jaqjaqdhaho, uma imaan inaan Iidle isku cayno, uma imaan inaan ka sheekeeyo dhala barfuuna iyo xaggaasa wax laigu siiyey iyo waxaan iyo gaajo inaan ka sheekeeyo uma imaan iyo daruuf.
Sax wey.
Caytamin kartaa.
Aniga haddaan daruufoodo oo xaalad i qabsato, faamil baan ka dhashay. Hadday faamiligaygu wax ka qaban waayaanna, shantaa Soomaaliyeed ma ujeedaa baan xaaladayda u bandhigaya. Laakiin maalin walba qof ma dhahayo waa waray iyo hogayo ba'ayay iyo ma iscaayno. Gabadhan waad cayday, aniga waad i cayday, ninkan qolkiisa nagu martigeliyey waad cayday, cid walba waad cayday. Iidle, anigu waxba kuuma haysto because of xaaladda aad ku jirtid. Hooyaday baad sheegaysaa, haddaad xataa ayeeyooyinkay ka soo xirato, wallahi inaan kuu jawaabayn xaaladda aad ku jirto iyo duruufta aad ku jirto darteed. Hooyadaa waa aniga hooyaday, ma caayayo, ma aflagaadeynayo, waxba kama sheegayo. Adigana waxaan kaala dardaarmayaa, walaalkaa baan ahay, ma raba dhibaatadaada, sumcad darradaada, sharaf darradaada. Ha karaama seegin, ha ku karaama seegin wax yar oo aan waxba ahayn, ha ku karaama seegin. Waalidkana ha caayin. Waa dareemi karaa xaalad baa kusta. Mideeda kale, xanuunka aad sheeganayso, sokorta aad leedahay, annaga miyaad na waraysatay? 150 xanuun oo dadka waaweyn koodaa baan qabnaa. Miyaad na waraysatay? Dadkoo dhan waa wada xanuunsan yahay, laakiin qof kasta waayihiisu laabta ku haystaa. Raganimo iyo adkaysi iyo waxa la isdheeryahay iyo dhiiranaan. Aniga 30 qof baa intay isugu kay tagtay isbitaalka waalida i geysay, ilaa iyo hadda dhegahayga qaylaa kasii yeeraysa, woodaa kasii yeeraysa. Waxaas oo dhan baan soo marnay, mana qaylinayno, mana ooyeyno, mana soo fariisanayno, hooyooyinna ma caayino. Halkan waxaan u imid ninkaa iyo anigu inaan dhahno cafi aliya masaafis dhahno. Adaa soo galay oo dalaq soo yiri, dalaq markaad soo tiri oo runtii la sheegay oo wiilkii la oran jiray Koronto uu soo hadlay oo Daahir kugu qarxiyey oo England iyo adiga isgasheen oo meel walba fareejooyin kaa kaceen, inaad haddana hooyooyin sii caydo waa laga fiican yahay. Walaalkay baa tahay, kugu digan maayo, kugu digan maayo. Carabtu waxaa leeyahay intay ku nabtay nebiga kaaga hormartaa. Iidle, qof walba intaad aakhira u didho oo aad halkaa ku dhigto, Koronta markuu soo hadlay waad u dhaaratay.
Fiidiyogu meeshu ku jiraa waxaad ku tiri haddaad mar dambe iga soo hadasho Nairobi saa ku jooga rabaa waxaad ku tiri YouTube-ka meeshu ku jiraa sidii inaad dadka ka adag tahay. Eeg, dadka kama adkid.
Adiga taas taada ka hadal.
Waa lagu Tiri waa lagu turayaa.
Ani xitaa waxaan dhahay Nairobi baa ka soo dhah.
Taada ka hadal maxay tahay? Cid walbaa u hadlaya anigu, cid walbaa u hadlaya aniga ima taqaanid.
Maya, maya.
Anigu waxaan ahay anigu waxaan ahay nin free ah.
Cidma taada ka hadal, taada ka hadal.
Dhegayso adiga iyo boqol kun oo adigoo kale ah, wallaahi oo bilaahi tallaahi habeen baan galaas biyaa siisan karaa, laakiin waxa i xakamaynaya nuurka iyo iftiinka iyo wanaagga ay xakamaynaya.
Taa maya, anma free ah
Adiga intaan kula walaaqdo oo aan saa kuu foorariyo baan weliba ku ruxruxi karaa, laakiin waxa i xakamaynaya iftiinka, nuurka iyo wanaagga. Kulama qasanaya hadalkan, halkaasaan ku xira. Daahirow, cafi aliya masaax baan mar labaad kula Iyo adigu sidii raggi baan u hadalnay, iidlana cafi aliya masaax baan sii leeyahay.
Cafi Allah masaamax.
10,000 oo dollar oo reer mahadaan ka soo qaadi lahaana waa keenayaa.
Maya, ma kaa rabo,
Cimaamadkaagina ku dhegay.
Raganimo.
Maya,
Eeyo weyn kalaaba futada qaban.
England iyo dayax. Ma maqlaysaa?
Ah.
Anaa Daahir walaalkii waa cid iga xigsiisa ama igu doodis ma jiro. Haddaa cayni bani.
Sax.
Ma bino? Daahir ani wanaagiisi ana qofka wax waa loo qaraa. Daahir wanaagiisi waa qanaa. Waa saaxiibkii waaye, waa walaalkii waaye, waa kabsanaa. Hal mar weligeen ba hal mar isku dhacnay. Ma bino? Weligeen iskuma dhicin. Halkaas marne apologize ka bixiyey. Maxaa soo haray? Qolka hadda aan ka caytamay. Daahir waxaan leeyahay qolkaaga maadaama aan dad ugu gafay, raalli ahaa, 104 raalli ku ahaw. Waa fahantaa mena? Waxaa ii soo hartay walaashii macaan aan jeclahay. England walaashii macaan haddaan video ka baxay, walaashii waa ku raali geliyey. Haddana waxaan ku leeyahay raalli ah walaashii macaan. Ma fahanta? Adduunka meel soo jir ma ahan, ma lahan. Yaa ii soo haray? Daahir Cabdulla Cali soo ii soo haray. Walaalkii waa isna. Waa fahantaa mena? Isna waxaan ka codsanaa cafis, sababtoo ah inaan wixii qirto waay. Waa ilmihiisa maadaama aan u gafay. Zahra aniga xaaskiisa isku meel aan kusoo kornay. Waa fahantaa mena? Zahro isku meel familkii dhan waa taqaanaa. Marka walaashii Zahro apologize waa ka bixiyey. Daahir hadda ag tagma ila joogmo. Daahir oo miya walaalow 140 kulaal ahaw. Ilaa taqaani ka soo qaad. Waa fahantaa mena? Ilaa taqaani ka soo qaad. Waa fahantaa mena? Marka raalli ahaw qolkayga maadaama aan ka fogeystay. Waxaa ii soo haray Omar, ii soo haray Omar walaalkii, adna raalli ahaw. Haddaa caaw dhinta ama haddaa dhin anigoo is cafin aan kala tagno qalad waaye. Dayax baana maqlaa waxaan ahay madaxiisaan baasaboor ku waaye. Meel aan ka wacan waay WhatsApp saa ugu wacay waa ka daal mii qabanayn, ma garat? Inaan anta u sheegan rabay, ma garano, oo aan kii dhacay aan kusoo laabtay, ma garat? Inaan u sheegan rabay, ma garano. Daahir meel aan ka wac waa iga qaban waaye. Marka waxaan rabaa Daahir walaalkii waaye inta uu qof uu haayo anaa hor ku dhahay England, maxaan ku dhahay abbaayo Daahir intuu dad wax siiyo oo guriga ka bixiyo aa lagu jisaa rabaa ku dhino.
Saxa.
Marka shalay afkan ku dhahay hadda Daahir waa xun yahay ma ku dhahayo shalay? Haa, Daahir waa xun yahay ma ku dhahay? Daahir aan waa la kaftamaa dadka soo waa iskala caytama, waa iskala caytama. Qalad waaye ilmaha abtigaan u ahay iyo walaashii anaa baashii en apologize ka bixi video soo fadhiistay. Ta keliyan adigaa rabay inaan WhatsApp meel baan ka soo waaye caawaan ku hel somaa. Daahir inaa walaalkii macaana tahay, cafis masaamax, adna Ilaahay darta isku cafino, walaalkeygaa tahay, ma garano, xushma iga mudan tahay, waa i jecleed, aadaan i jecleed, ma garano, saaxiibkaa ku dhaarta ahay kii shalan weli inaan ku aado aan iga jecla Daahir man, ma garano, waa ku jeclaa waal macaan, raalli ahaw. Waxa waaye gefkaas wuu dhacay, mana soo laabanayo Daahirow. Oomaarna waxaa le walaalkeyga raalli ahaw, nin walba xaaladdu kusugan Ilaah og, ma fahantay? Marka abu macan Daahirow waa kaasaa, dayaxow waa haddaan qaldana ay qaban kartiin, ma fahantay?
Marna.
Bes bes, marka bes bes, war Soomaaliyey.
Omar.
Ninka odagaa gacanta horta maanta hala saaro qolka Daahir, ha lagu cimaamada maanta ninka odagaa.
Maya, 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 Daahir maya.
War maya hadhihin niyo, maya hadhihin, waa heshiinay, horay u soco.
Maya, Daahir idloo ku cafi, raalli ahaw.
Daahir cafi ninka niyo.
Maya, wallahi maya, idlina ka shaqaystaan, anigu munaafiq ma ahi, idlina ka shaqaystaan.
Maya, ka shaqaysa laakiin cafi.
Abti waa ku baryaa, fiiri aniga hadda.
Munaafiq ma ihi, fiiri, ani munaafiq ma ihi. Idla waa fiiri inaan dagaal rabaa, laakiin waa walaalkay, laakiin waa dagaal rabaa.
Fiiri.
Raggu dagaalka.
Maya, ka qallee, ka qallee Daahir niyo.
Maya.
Qolkaagu joogaa.
Kula hadlay.
Iri, qolkaagu joogaa.
One minute, one minute, one minute. Daahir.
Daahir, qolkaagu ninku joogaa.
Daahir, dhegeyso. Waxaan rabaa halkaa inaad ku joojisid, idla cafidid, waxaad u qaban kartidna u qabatid. Daaseed warka halkaa ku xidh.
Daahir, qolkaaguu joogaa, reer si raganimo kugula hadlay.
Cabdi saamax, haye, Cabdi saamax, waa qaatay.
Maxkamadaaduu kugu yimid, cafi aliya masaabax ka qalee odaga.
Haye.
Ninka keliya anigu waxaan qofka keliya ninkan amra horta moogtiin Daahir.
Maya, maya.
Ninka keliya marka adduunku wareero, qofka ugu dambeeya furaa u dambeeya.
Idlan meel kuu sheega bay.
Waryaa, diyaarada la dhaca ila caawa, diyaarada la dhaca odaga, qolkaa lagu mamuso caawa.
Daahir walaalkay waaye.
Haye, waay, Cabdi saamax, Cabdi saamax, haye, amarka waa qaatay.
Hadduu ii qancaayo walaalkayga, gacan haysaa waa u baahanay. Hadduu ma ii intaas igu qancayo oo daahirkii hore aan aqaan
Gacan ma jirto, gacan ma jirto, gacan ma jirto.
Diyaar maya, diyaar.
May, waa
Warkaa waa dhamaaday. Iidla, warkaa waa dhamaaday.
Daahir Cali nin wax loo sheegi karo laga adkaan karo waaye, ma fahanti?
Magano.
Aad.
Adiga marka
Sorry, Daahir, Daahir walaalkay macaan, ani adiga walaalnahay.
Maydaan isgelinayaa.
Naga daa calaacalka tirada badan, gacan ma jirto, jooji.
Waa
Waa heshiiyey, heshiiska qaado.
Waa qaatay, waa qaatay, brother, waa qaatay, waa dhanta. Cabdi saamax.
Heshiis qaado, dar ilaahay isku cafino.
Waa qaatay. Haye, ninka la yidhaahdo Omar soo dhow.
Baastadaydii baa xataa iga gubatay.
Laba arrin maxaa ka yeelnaa?
Yaa.
Ani adi laba arrin maxaa isaga ognaa? Rag waa isku ogaada, moogta. Kow.
Maxay yihiin labada arrin?
Arrintii iskalaaji hadda waa idhaha.
Haye.
Hadda waa wici kara adoo maqlaysid.
Haye.
Waxaan ka ballan qaadaa inuusan mar dambe afaarahaaga iskalaaji gelin. Asaga laftiisa boornow dareemayaa, saaxiibo dhan wuu luusgareeyey, in halkaas ku dhammaato sheekada adiga iyo iskalaaji.
Aan mid kuu sheega, Daahir.
Haye.
Waxaa daawanaya 37,000 oo qof. Anigu aad waxaan u respect gareeyaa dadka commentiga soo qora. Way ka awood badan yihiin dadka kor saaran oo la daawado, way ka awood badan yihiin, wax walbana way fahmaan. Aad baan u respect garayaa walaalkay Dayax Dalnuurshe oo maanta oo dhan nala joogay, oo nin ehlu sharafa oo shiikh dhana oo shiikhaala oo dadkii culimmada ahaa laga ducaysan jiray, maanta oo dhan na dhegaysanayey. Asagana waxaan leeyahay Allaha ku karaameeyo, maadaama aadan maantay oo dhan aadna dhegaysanayso, energygaaga nagu dhegaysanaysay.
Maxaa iga dambeeyey?
Iidla waa ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi walaashay baa tahay. Anigu waa soo hadla, waxaan ku yidhi haddii horta sideedaba Daahiru qofkii ay isdagaashaan kow waa inuu aniga iga soo bilaabaa.
Haye.
Hadda qof baadiye jooga haddaa isdagaashaan kow anigu iga soo bilaabaya, xagga luuqu iga soo maraya, dhaca markaas aniga iga gelinaya.
Haye.
Marka dadka waxaan u sheegaya aniga Daahir horta kala gaar baan nahay. Qofkii Daahir la dagaala aniga gaar ila, laakiin Daahir qofkii la dagaalayo aniga ila soo dagaalay. Iidle way la soo hadlay, cadday waa soo hadlay. Waxaan ku yidhi aniga 4000 haddii layga waayo rasiidhkaas, warqadda rasiidhka macal warqadii waa soo daabacay, waa kuwan.
Haye.
Waxaana 4000 rasiidhkooda haddii laga waayo anaa been, wixii aan cunaana waa xaaraan, wixii aan sheegaana waa been.
Iidla sugda, gabadha ha hadashee.
Rasiidka warqada lagu siin karaa.
4000 haddii rasiidhkooda iyo wixii lacag ahaa aniga layga waayo, waxaan sheegana waa been, wixii aan cunaana waa xaaraan. Marka eeg, waxaan dee waadnay taqaanaan Daahir, waadnay taqaanaa, wixii aanan weligay hubin meel lama imaado. Ninkii waa tuu soo hadlay, waa tuu dee balaayo dhigay, waa tuu adduunyo dhigay. Waxaan ku yidhi waa soo hadlay, anigu mana caayin. Iidle waa fanaanaan jeclahay, haddaan ka qiraya halka, waa fanaanaan jeclahay, heesihiisa taageero. Adigagaasa kuu khasbi jiray heestaas, taasaan jeclahay, taasaan jeclahay, taasaan jeclahay. Dignitigiisa, sharaftiisa, fanaannimadiisa inta waa fanaanaan taageersanahay. Waa soo hadlay, waxaan ku yidhi caddayntii baan keenay. Iidla waa ila soo hadlay, wuxuu yidhi walaashay baa tahay, waa kugu khaldamay, nin xanuunsanaya oo macaan qabaanahay, nin hawlo kale ku dheeriyima iglanay, haddaan kugu khaldamay walaashayay, maxay haytoy, iga roonow.
Sax sax.
Faraana iga qaad, banaankaana iga mar, waana ku raali gelinayaa. Meesha aan shalay kaasoo caayina waan kaasoo raali gelinayaa.
Sax.
Ha okay, meesha shalay kaasoo caayina walaashay waa kaasoo raali gelinayaa, banaankaana iga mar, halkaana hadalkaa ku jooji.
Kow.
Sax.
Dee anigu dagaalna markaa waxaan ku yidhi Iidlow, anigu dagaalna waa aqaanaa inuu isla dagaalno, dee aan heshiino, halkaa iga marna, dee waa aqaanaa, xaaraam caleyk. Kowdhe walaalay Daahir maa ku maray munaafaqadii seen camal Iglan waa ka roonaan jirtay, see camal abaayoy.
Haye. Haye.
Daahir maa ku baray wixii dagaalkii wixii sida waad ka roonaan jirtay. Marka Iidle calaa kulli xaal caawa wuu soo hadlay, wuuna raaligeliyey, si fiicanna wuu hadlay. Wuxuu yidhi Iglan walaashay waa ku khaldamay, waana maxay haytay ka khaldanaa, ha igu qaadato, ha i cafido. Markaa dee qofku hadduuna saa
Horta Eglan, hal baan kuu sheega, waa maasan tahay saad noogu sharaxday. Iidle hadduu ku raali geliya hal daqiiqa hadda intuu hadda jawaabta hadda ku siinayo oo kugu dhex caayi doonaa, saa u ogow.
Hadda markaa waraaqihii soo saartay oo tiri waraaqihii lacagta afarta kuwa kuwaana, markiiba wuxuu ku dhahay wuu inuu ka jawaabo rabay.
Risiidka ha lagu soo qaadin England.
Haddaa rasiidka soo qaado daqiiqadaasba wuxuu dhihi doonaa waa beenta, waa dabeecadiis.
Aa, warqadda tus. Maya, warqadda 4000 tus marka.
Waa kan hadda maxaa ku dhahay? Hadda maxaa dhahay? Fiirsha anisaan waa khatar.
Ma cayta waxaan ku dhaaway.
Hala qanciyo,
Adiga saa anay khatar waa arta maskaxda IQ saar fiirsha.
War dayaxow, dayaxow, ilaahay waakii waxaan rabaa warqadii soo waashay soo ma soo bixin ana tus.
Maxaa ku heshiisay marka England heshiin? Maxaa dhahay? Waa kaas hadda aa beeninaysa weli oo daba joogtay.
Walaashi, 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 walaashi.
Okay.
Walaashi, walaashi. Waan jeclahay adiga ku
Ani markaa caawa arrintaa sheegaya qofna igu xumaanin.
May, Igla waaba soo cadaysa warqadihii iyagoo oo nadiif ay wadaa, waxay leedahay waa soo bandhiga.
Maya, kiiskaa waa xidhnay, iyada waa heshiinay, kiiskaana waa xidhnay.
Laakiin haddaa heshiiseen.
Eeg, aynu isdagaallo oo Iglana cadaymahaagii keenso. Waad raali gelisa, waana kaa qaba, waadna mahadsan tahay, laakiin Iglana cadaymahaagii la kaalay oo dagaalka dib inoogu celi. Cadaymihii ee tusan 2021 up to now, afartii cadayntaadii keenso iyo waynu iscafreen, halkaa ku kala baxno, labadaa midun waa.
Allah, Iglanay, haddaan ku fahmay. 4000 aan sheegay runtaada waaye. Markaa inta ka bixaysa M-Pesada waxaa ku jirtay 4000 oo shilin. Maadaama Ingiriiska aad waxay ku tiri ilaa 40,000 waxay ii qabanaysaa ku turaa 40,000 oo shilin miya?
Adiga bayda.
Intee aaday Igla?
Maxaa ku dhahay ani? Maxaa ku dhahay aniga? Idinku waa igu aqaanaa. Igla isdeji. Ninkaan haddaba xitaa ku laqo caawa in lagaa dhaho ma arku leeyahay.
Ma arkin.
Ma arkin England uu ku leeyahay. Aniga waa ninka dhadaar cala subaan $1000 siiyey.
Adaa idhabe.
Wuxuu dhaha weliba codkiisaan hayaa kuyi intuu fadhiya waa ka xishaa kuyi ninka odagaahe ina codkiisa shid anna caahe.
War ma adaa dhihin Nairobi imaad horta baan kusha ani adiga iyo England waxaan wada joognay Ismail soo maha? Waxaa isiisay barfuun weyn badan, waa jeclahay, waana xoogaan kaa qaadan, kaana la tagaan ku dhahay. Gobonimo waa isiisay, ma fahantay? Waa cabaaraan ku jiro, waxay tiri ilo miya boqolkaan taxi ka dhigo, $100 isiisay. Thank you, aadaa umahadsan tahay, labadaas waa ku mahadsan tahay.
Soo taa hadda ninkaan ku tiri weliga Daahir hal sentay ma siin.
Caasimi aniga
Soo taa ku tiri Cumar oo ku yidhi sax waa run, waa sax qofka kula.
War aniga weligay boqolkaasaa saaxiib.
Hadda Daahirow.